Guleed, kusoo dhow telefishinka qaranka. Maanta labada aqal ee baarlamaanku waxay ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024. Xildhibaan ahaan iyo ka guddi ahaanba, sidaad u aragtaan maanta miisaaniyadda in la meel mariyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay SNTV howsha wanaagsan ee aad ka dhex wadaan golaha iyo guud ahaan qaranka. Midda xigta, waxa aan ansixinay maanta waxay ka mid ahaayeen waajibaadka dastuuriga ee aan u dhaaranay, qayb ka mid ay ahaayeen. Sida aad ku wada warhaysaana, dalkeena 13-ka bishan wixii ka dambeeya wuxuu geli doonaa deen cafintii ayaa gebi ahaan soo idlaan doonto. Sidaa darteed marka miisaaniyadda in la ansixi maanta waxay ay muhiim oo gaara u ahayd guud ahaan dalka Soomaaliyeed ay u ahayd iyo gaar ahaan deen cafintaas ayay qayb muhiima ka ahayd. Sidaa darteed marka maadaama muhiimad gaar ah ay dalku u leedahay deen cafin muddo dhowr iyo toban sana loo soo halgamayana dalku uu kasii gudbayo maanta oo uu geli doono in dal isku filan ama horumar ahaan horumar badan samayn kara uu noqon lahaa. Xildhibaanada waxay muujiyeen waajibaadkooda dastuuriga saarna, waxayna qaateen go'aan geesinimo leh oo ah inay si degdeg ah u ansixiyaan miisaaniyadda, maadaama wax badan oo laga bedeli kara aysan jirin oo inta badan hore loogu soo shaqeeyey. Sidaa darteed marka go'aanka xildhibaanada qaateen maanta ee lagu ansixiyey miisaaniyadda waa mid xildhibaanado dhan ay u sugnaayeen, aadna ay u soo dhoweeyeen, guud ahaan dalkan u wanaagsan oo horumarkiisa ka shaqaynayso.